Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka kan ugu wanaagsan, dadka kan ugu deeqsisan, dadka kan ugu geesisan calayhi salaam. Bal qisadan quruxda badan ila dhegaysta. Habeen baa cabsi ka dhacday magaalada Madiina Almunawara oo loo maleeyey in cadow soo weeraray. Markaas baa la argagaxay, raggii baa gurmaday oo u yaacay xaggaas iyo dhankii qaylida laga maqlayey. Faras ay lahaayeen Anas ibnu Malik oo lagu magacaabi jiray Manduub oo tallaabo gaabnaa ayuu rasuulka calayhi salaam oo jeeni qaaran seeftiisii ku booday faraskii oo koora la'aan ahaa. Degdega uu u gurmanayey dartiis wuxuu isku sii daayay halkii qaylida ka soo yeertay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee gaara dhankii ay qaylida laga maqlayey. Waxba mausan soo arag. Dadkii kale oo markaas daba yaacaya ayaa yimid oo soo daahay. Rasuulka ayaa wuxuu ku yidhaahday, cabsi ma jirto, aniga ayaa soo hubiyey ee dib iskaga laabta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, faraskani wuxuu ahaa mid aad u dheereeya, faraskan wuu gaabin jiray, waad la socotaan, laakiin waxaa saamaysay barakada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar! Bal eeg nabiga calayhi salaatu wasalaam geesinimadiisa iyo siduu u jeclaa inuu asxaabtiisa uga horreeyo difaacooda. Sidoo kale barakada nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa waxay saamaysay xayawaanka oo laga dareemi jiray. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ooga dayano geesinimada, deeqsinimada iyo wanaagga. Deeqsinimada calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kaana ajwada min riixi lmursala, dabayl la diray nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka deeqsisanaa. Xagga wanaaggana waad ogtihiin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ku sugan akhlaaq aad iyo aad u weyn. Allah subxaanahu wa tacaalana waatuu leeyahay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku sugan tahay akhlaaq aad iyo aad u weyn. Markii Caaisha la weydiiyey akhlaaqdaasna waxay tidhahday, kaana khuluquhu lqur'aan calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdiisa waxay ahayd qur'aanka. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa iyo sheekooyinkiisa aan mar walba dhegaysano si qalbiga noogu qoyo, nabiga calayhi salaatu wasalaamna aan u jeclaano, geesinimada iyo deeqsinimada iyo wanaaggana aan oga dayanno. Ilaaha idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.